Tolayaa reer hebelay maantana maynu mar horeynu ku khasaarnee, maantana maynu ku khasaaray. Waa Somaliland ma baahna cid kala qaadqaadee, waxa u baahan tahay cid isku haysa oo isku haysa, isku xajsa, midnimadeeda ilaalisa. Uma baahna cid gobol gobol iyo degma degma u xidha. Uma baahna cid sanaaduuq xaggan hoosaa dagaalka ido laba beelo walaalo weligood aan dib isgaarsiin kala dhex ridana iyaga dooni mayno. Waa dadka in la isku hayo, ciddii isku hayn lahayd baynu rabnaa inaynu dooranno maanta. Taasina waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo inuu nin tan ilaa mar hore ku jiray kala qaybin, qabyaalad, anuu wax dili kara erayo kan laga sheegayey, kun jeeni baa laga dhigi baa laga sheegayey. Wax ka badan baanu ognahay oo weli baanu la qarnaa. Waxaanu ognahay marka uu doonayo inuu xisbiga Waddani Gabiley wax kaga sameeyo oo uu amba ay haw sameeyo, wuxuu doonaa ku sameeyey. Waxaanu u sheegnaa inaan bari wax laga samayn doono anagu Muuse Bixi aanu calankiisa iyo sawirkiisa doofaan geli doono hadduu dagaalka nooca ee ninkaha joojin waayo. Cid kalena dembigaasi ma hayso. Ninka keliya ee waxaa ku jira ee doonaya ee cod ka doonaya Somaliland ayaa waxa uu doonaya marka uu soo qaado in xisbiga Waddani Gabiley dhinaca soo kaco, waa meesha inay ku dagaalamo waa cod lagu ka doonaya dalka. Waxaan u sheegayaa laakiin Muuse Bixi ninka la yidhaahdo inaydaan isgaarin Waddaniga Gabiley dhexdeeda aad adigu ku waxwaayaysa. Wabilaahi tawfiiq.